Ku astaysan qabaa'il, ururo ku astaysan kala qaybinta bulshada, ururo ku astaysan inay hanti badanoo hore lunsadeen, ururo aan khayr laga rajaynayn horena loo arkay, kuwa inaan naga door bidaan baannu dadweynaha Somaliland dhammaan doonaynaa. Maanta tartanku wuxuu ka dhexeeyaa ururka Rajo oo runtii ah urur warqad cad sita, mabda' sita, qorshe sita, oo maanta waxa uu kaga duwan yahay ururaduna ay caddahay, oo ah in raarigaa la wada cararayo, mid kaloo ka baydha la waayey, oo Rajo goostay inuu dadka shacabka ah la fadhiisto, xaal waraysto, wuxuu ku soo celin karo ku soo celiyo. Sidaasaannu kaga duwannahay ururada kale. Somaliland oo dhan waxaannu rabnaa inay makhraati ka ahaato.
Dadkani marka hore wuxuu u baahan yahay waxqabad, wuxuu u baahan yahay waxtar, wuxuu u baahan yahay in la ogaado, wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto, wuxuu u baahan yahay in meel la dejiyo. Waa dad baahi daashatay maanta. Wallaahi inaanan anugu islahayn cidnaba horta soo dhoweeya, waxaanaan ka adkaysanaynin jiirka, waannu damqanaynaa, maxaana lagu ilaabay baanu leenay.
Doonaynaa inuu guddoomiyaha iyagana ururkan wax ugu soo celiyo ummaddiisa. Ma doonayno nin jaabka waxgashada oo ummadda markaa ku tacadiya. Xagga dulqaadka iyo muxuu ahaayey mas-uuliyaddana, waxaannu doonaynaa nin dulqaad leh inuu soo baxo oo aad doorataan codka xagga madaxweynaha oo idin danaynaya oo miisaan leh oo idin maqlaya oo wax idinka dhegaysanaya oo waxaa markaa ummaddana iska ilaalinaya ayaannu doonaynaa kaana inaad codka siisaan.
Dadkiisa in loo abaalgudo maanta waynu ognahay oo haddaynu nahay innagu indheebiiga barakacayaashan haddaynu nahay halkan yaalla 14 sanaynu halkaan naallay, wax baahiyeenna isagoo muraadkiisa doonaya yidhaahday doorta oo marka dambena dhabarka inoo soo jeediyun baynu arki jirnay. Ninkani maanta waxaan ku yidhi isagoon cusub weli soo bixin ayuu danyartii ka bilaabay inuu baahidoodu wixii ka dabooli karo ka daboolo. Taasina wax Ilaahay in laga haade.